Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamijka waxaynu qaybtan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ee ka taagnayd dhibaato xoogan oo u dhaxaysa dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Laascaanood oo ka gadooday dilal waxshinimo ah oo siyaabo kala duwan uga dhacay magaaladaasi Laascaanood sanooyinkii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ee iyagu ku sugan magaalada Laascaanood oo markii dadka reer Laascaanood ay ka mudaharaadeen ama ay ka gilgisheen dhibaatada halkaasi ka taagan la sheegay inay ugu jawaabeen rasaas noolnool iyo weliba dhashiikayaal, halkaasina ay ku dileen dad tiradoodu ay kor u dhaafayso dhowr iyo toban qof ama 15 qof la sheegay inay tiradoodu ka badan tahay. Dhaawaca ayaa iyadana sidoo kale la warinayaa inay gaadhayaan ilaa iyo 50 qof. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa, bal xogihii ugu dambeeyey iyo meesha la kala marayo. Waxaa xusid mudan dhinaca Garowe inay iyadana xiisad ka taagan tahay la xiriirta dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle oo barbarkan iga taagan. Guuleed, soo dhowo.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaashana waa salaameynaa meel walba.
Way maanta waa taagnibaa warka nagu siinaysaa. Bal hadda waxaad noo sheegtaa Laascaanood maxaa u dambeeyey?
Nuurow, runtii shantii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Laascaanood dhiig badan baa ku daatay, rabshadahana ka socday, ilaa iyo haatanna sidii ayay weli u socdaan. Xaalad cakiran ayaana ka taagan magaaladaasi oo dhan amni leh oo rabshada ay ka socdaan, oo dhan bini aadamnimo leh, oo magaalada intii wax jeebka ku haysatay ay inta badan faaruujisay, isugu soo hadheen dadkii makasta ahaa ee aan in badan waxba haysanin. Marka rabshadahaasi waxay ka soo dhasheen kadib markii nin dhalinyaro ah oo ka mid ahaa haldoorka magaaladaasi Laascaanood lagu toogtay, islamarkaasina la garan waayay cidda dishay. Dibadbaxyo ay dadku ku cabirayeen daroonkooda ayna uga soo horjeedeen dulmigaasi meesha ka dhacay ayay bilaabeen. Kadibna ciidamada maamulka Somaliland ayaa waxay kaga jawaabeen arrintaasi gacan bir ah oo ay sameeyeen dilkii hore ka badanba. Shantii maalmood ee lasoo dhaafay ilaa iyo tobaneeyo qof ayaa lagu dilay magaalada Laascaanood, sidoo kalena sodomeeyo qof oo kale ayaa lagu dhaawacay. Marka arrintaasu sidii bay u taagan tahay. Saaka xogihii ugu dambeeyey haddaynu dul istaagno, waxaa la leeyahay rabshadihii weli sidoodii ayay u socdaan, dadkii dibadbaxyada dhigayeyna sidii ayay u bilaabeen saaka oo ma aysan kala joojinin dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Durba rasaas ayaa laga soo sheegayaa in laga maqlayo gudaha magaalada Laascaanood oo ay adeegsanayaan ciidanka maamulka Somaliland oo aan u kala aabayeelaynin dadka shacabka ah, oday iyo waayeel iyo gabadh iyo dhalinyaro toona aan kala dhaafaynin. Shantii maalmood ee lasoo dhaafay inta aan hadda soo xusayba si toogasho ah, si badheedh ah oo kas ah ayay toogasho ugu sameeyeen oo ay u dileen. Ma aynan oday dhaafin, ma ayna gabadh dhaafin, ma ayna ilmo yar dhaafin. Xaaladaasu sidii bay u taagantahay. Saaka waxaa la leeyahay waxay jareen maamulka Somaliland isgaadhsiintii magaalada Laascaanood, iyagoo uga gol leh in la aamusiiyo warbaahinta iyo xogaha la helayo, islamarkaasina dee wixii ay qarsoodi u samayn karaan ay u sameeyaan oo ay la filayo weliba inay toogasho culus ay bilaabaan. Marka Laascaanood sidaasay saaka tahay xaalkeedu.
Marka gebi ahaanba waxaa maqan isgaarsiintii magaaladaas.
Internetkii baa la jaray sida
xataa koolka waa jaran yahay.
Sida xoguhu inagu soo gaarayaan. Marka dabcan dee in uun intii meesha leyrka loo dansado inta hadhay ee markii horeba bareerka loo qurdudumsanayay la qurdudumsado weeye waxa hadda laga filan karo. Marka Laascaanood xaaladeedu waa sidaas. Waxaa xusid mudan haddaan in yar dib ugu laabanno magaalada Laascaanood, 2007dii iyo maamulka Somaliland qabsadeen.
Ciidamada Somaliland qabsadeen.
Ha. Markii ay la wareegeen waxaa ka saaciday in ay magaaladaasi Laascaanood ay la wareegaan maamulka Somaliland nin markaas dadka deegaanka ka ahaa oo siyaasadda Somaliland ku qancay oo dee ka soo jeeda magaalada Laascaanood. Ninkan waxaa lagu magacaabi jiray Axmed Cabdi Xaabsade. 2014kii bay caydhiyeen oo haddana xagga Garowe uu aaday. Nasiib darrada dadkan deegaanadan haysataa waxay tahay iyagu in ay wax samaystaan oo iyagu deegaankooda maamushaan, oo isku raacaan ma awoodaane, waa inay aadaan Garowe ama Hargeysa aadaan.
isku raacaan wax Garowe, Hargeysa.
Dadnimo kale kuma jirto oo ay keligood kusoo istaagaan.
Waa siyaasiyiinta qaybo ka mid ah waxaas.
Dabcan siyaasiyiinta iyo dadka hoggaanka u ah way kala qaybsan yihiin laa shak. Marka laga yimaado intaas.
Somaliland keligeed awood ay leedahay kuma qabsanin Laascaanood. Dib baan u yara noqonaynaa. TPLF baa u qabatay. Xogtaa ma haysaa?
Sida dadka qaar ay sheegayaan, macnaha xilligii ONLF lala dagaalamay.
TPLF oo markaa doobinaysay oo Etoobiya awood ku lahayd oo xilliyadii ay ugu xoog badnayd ah yay la hoos galeen maamulka ONLFna laftirkeedu waa xilligii ugu xoog badnayd oo weliba ay ciidamo badanna usoo geli jireen.
ONLF waa xilligii u xoog badnayd.
Yay sirdoonka Etoobiya iyo TPLF markaa Etoobiya ka maamuleysay maamulka Somaliland la hoos galeen oo ay yidhaahdeen dadka deegaanadan ka soo jeeda dhulbahantaha ah carabkaan ku dhufanaynaa yaa caawiya ONLF. Waxayna soo qaateen qiso cajiib ahayd oo ka dhacday Laascaanood iyo agaarkeeda. Waxaa jiray mas-uuliyiin ONLF ahay oo halkaa lagu qabtay. Waxaa la rabay in sidii Hargeysa looga gadan jiray Garowana looga gadan jiray loo dhiibo Etoobiya. Dadka heer Laascaanood way diideen arrintaa, tay eedeen bayna ahayd oo maamulka Somaliland iyo Amxaare iswata, Tigree iswataay ay ku qabsadeen iyagoo isticmaalaya dad deegaankiina ka soo jeeda. Marka horta sidaasay ahayd sidii ay ku qabsadeen. Waxaan arkaya xildhibaano Somaliland ka soo jeeda oo ku hanjabaya inay Garowe qabsanayaan.
Goorma?
Hadda oo Laascaanoodii ku daadanayo inay Garowe qabsanayaan. Waxaan leenahay shalay maanta ma aha. Tigreegiina ma joogo. Kolla taagtin kolla tabarti.
Maya, inaga wariyaal baan nahay, kolla taagtin kolla tabarti.
Maya, waxaan ka hadlaynaa aragtida dadka ka guuxaysa. Adu wariye u taagno hadda, laakiin anugu waxbaan falanqeynayaa. Waxaanan ka hadlaynaa waxa weeye waxa maanta ka taagan Laascaanood oo aadan indhaha ka qarsani karin, damiir hadduu kugu jirana aadan dhexdhexaad ka noqon karin. Dhexdhexaad lagama noqon karo. Waa dulmi cad oo dadkii heer Laascaanood lagu dulminayo, lagu baabi'inayo, dhiigoodina lagu daadinayo. Marka in dib aan ugu laabano sidii lagu qabsaday.
Marka waayahay in markii Laascaanood dhibaata ka dhacdo, dad lagu dilo, shacabka reer Laascaanood damqadaan ay kacaan, in lagu hanjabo Garow waan qabsanaynaa, maxay macnaheedu tahay?
Waa un fitna sii abuurid. Horta kuma baaqayna dhiig Soomaaliyeed inuu daato, dad Soomaaliyeedna colaad la isu geliyo, hooyo Soomaaliyeedna ay gablanto, kuma baaqayno. Laakiin marka Laascaanood iyo arrinteeda lasoo qaado, wiilasha dhargeeya Hargeysa jooga ee magaaladoodii iyo tuuladoodii ay nabadda u tahay, dhibna uusan ka jirin, islamarkaasina baabuurta qurquruxoo badan Hargeysa ku baashaalaya, intay dad islaam ah oo walaaladooda oo dariskooda oo Soomaaliyeed ku duulaan oo weliba ay beebeega mariyaan, kaaraha dhashikahana ay la dhacaan, kadibna kuwo kale oo aan hawshaba shaqo ku lahayn ay u hanjabaan, dee ma garanayo waxa looga aamusnaado. Marka kuma baaqayna dhiig Soomaaliyeed oo daata, laakiin arrintaasi waxay ka dhigan tahay fidna abuurid, waxay ka dhigan tahay kibir iyo qab ku jira oo maanta ka indhasaabaya xaqa iyo wixii ay dadka kale ee darisku ay ku lahaayeen, laakiin ay arki doonaan marka kibirkaasi uu jabo. Garowe anuu ma garanayo meesha ka jilicsan tahay, waa un lagu hanjabaa waan qabsanaynaa. Laakiin weligaa ma maqashay Hargeysaan qabsanaynaa, Jigjigaan qabsanaynaa?
Maya, ma maqal.
Ma dhacdo. Sababta ma garanayo. Ma tuuta Etoobiya laga baqayaa, ma awood kalaa jirta, ma garanayo. Laakiin markii ay xiisadii ka dhalato meesha la yidhaahda Laascaanood, Garooway
xuduud lagu muransan yahay jir, laakiin dhinaca
xuduud lagu muransan yahay ma jirta ee dhul la qabsaday baa jira. Dadkii lahaana ay iyagu kala qaybsan yihiin oo qaybna xagga aaday, qaybna ay xagga aaday.
Laakiin kuwan waxay ku murmayaan waxaa weeye xuduud baa halkan naga taalla, kuwan kalena waxay leeyihiin maya, xuduud ma jirtee, dadkani waa dad Soomaaliyeed waana Puntland bayna ka tirsan yihiin.
Sheekada xuduud ma xagga ma xuduud waa la leeyahay, balaayana kama jirto, laakiin xagga kale hawsha kala dheer. Marka saasay ahayd.
Marka xildhibaanadan maxay leeyihiin marka Garow waan qabsanaynaa, macnaheed maxay tahay?
Waa fidna abuurid in hawsha lasii ballaariyo.
Macnaha waxay leeyihiin Laascaanood bad haddaad usoo gurmataan waan qabsanaynaa.
Horta ma awoodaan maanta? Su-aashaasaa u baahan in laga jawaabo. In Hargeysa ay awooddo inay Garowe qabsato maanta oo Tigreena uusan joogin. Maalin dhaweyto Abiy Axmed ay qolyo TV-ga qaranka wax kusoo xarxariiqay u miisayeen, islamarkaasina ay lahaayeen isifayn baa TPLF lagu sameeyey. Ma xusuusataa? Iskama imanin, waxay ku imaatay saaxiibtinimo hore oo TPLF iyo maamulka Somaliland ah. Maamulka Somaliland cidda keliya uu caalamka ka hayay ama adduunyada uu ka hayay Jabuuti iyo waxay ahaayeen iyo Etoobiya. Etoobiya isbedel baa ka dhacay. Abiy Axmedna sidii ay TPLF wax u maamuli jirtay iyadoo ay Soomaaliya u wajihi jirtay haatan uma wajaho.
Taa darteed baa qaylada ka keenaysay maamulka Somaliland. Marka shalay hadday Etoobiya darteed wax ku qabsanayeen, maanta maamulka Somaliland ee Hargeysa ee doorashadiisii ku heshiin la ma awoodaa inuu qabsado Garowe qabsado? Waa waqtigaa ka jawaabi doona. Waxaan arkaya xitaa qaar leh ciidanka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland wuxuu awoodaa ilaa iyo Muqdisho inuu tago.
Muqdishada.
Fiican gaay.
Shabaab inaga dhiciya.
Marka Marka sheekadu markii ay tahay dee uniga dhex iyo marka xaqiiqada la yimaado kala labay noqon doontaa.
Shabaab inaga dhiciyaa be.
Hargeysa, Garowe inay jilicsan tahay oo la iska qabsan karo waan sugay, waan fiirinaynaa.
Way Puntland bay u taallaa haddii laga qabsanayo, haddaan laga qabsanaynin. Waxaad ii sheegtaa Laascaanood hadda xaalkeedu, banaanbaxyadii baa socda, ma xabad kala ka dhacaysa, ma Somaliland keliya xabad ka ridaysa? See yahay xaalka Laascaanood rasmigii?
Laascaanood horta nin waliba wixii uu heli karay yuu hadda haabanaya. Dadka deegaankan ka hadlaya, waxa dadka leynayay rasaasta la dhacayena ciidanka Somaliland yuu ahaa. Waxa meesha ka dhacayay lama wada laha mas-uuliyaddeeda. Waxaa yeelan doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo ciidankiisu ay geysanayaan gaboodfalkan iyo toogashadan badheerka ah ee dadka lagu dhibaateynayo. Isagaana lagala xisaabtamay aakharo iyo adduunba. Maamulka Somaliland dadkaa uu laayay dhiigoodu hadur ma noqon doono. Wax la iska daadiyo oo la iskaga tago ma ay noqon doonaan. Dadka deegaanka iyo xaaladda magaalada haddaan usoo noqdana, dadku waxa ay heli karaan buu nin waliba haabanaya. Nin waliba haddii uu bur heli karay iyo hadduu faas heli karay iyo hadduu qori heli karayba, heer Laascaanood way la soo baxeen. Waxa ay kala mutaan yayna heli doonaan. Waxaana leenahay heer Laascaanoodow, ama dhinta geeri gobonimo leh ama ku noolaada gunnimo iyo inay gabdhihiinu gayaan seegaan yaan leenahay.
Waay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo garaadka guud ee beesha Dhulbahanta ee Laascaanood gudaheeda ku sugan xalay baaq buu soo saaray, wuxuuna ku baaqay Somaliland gebi ahaanba inay ka baxdo magaalada Laascaanood. Sidoo kale wuxuu ku baaqay garaadada kala duwan oo aan qiyaasayo 30 ku dhowaad inay yihiin ee Dhulbahante inay isugu yimaadaan si degdega ee magaalada Laascaanood. Bal garaadka hadalkiisa iyo saameynta uu yeeshay.
Runtii dad badan baa baraarugay oo markii hore maamulkan Somaliland si uun ku taageeray ama si uun uga aamusnaa xaaladan. Meeshanna markaad fiiriso, Nuurow, waxaa jiray dadka deegaanka ee ehelka ah oo aada loo kala dilay yaa badnaa. Marka dadku aad bay u kala qaybsanaayeen, laakiin hadda inay salaadiintii soo istaagaan oo ay ku baaqaan in maamulka Somaliland runta loo sheego oo aan la dhihin war Burci iyo Hargeysana nabad laguma raaxaysanayo, annagana jin iyo jaan waxna dilay ma garanayna, maalin walba ma shaqaynaysa ee bal naga bax, gadaal nooga istaaga, annagu wuxuunan kusoo heshiinay in la yidhaahdo waa xilligeedii. Garaadadu iyo dadka hogaanka u ah deegaanadaasi inay maanta ay midoobaanna waa arrin faa'iido u ah dadka deegaanka iyo Sool iyo maxaan ku idhahdaa deegaanadaas ay dhibaatada inta badan ay dul saarayd muddada 15-ka sano ana dadka uu la leynayay wax leynayana aan la garanayn. Waxaa meesha ka bixi doonta ma garanayna ciddii disha.
Waxaana
Hadday Somaliland meesha ka tagto, waxaa ka bixi doonta meesha ma garanayna dadkan la laayay ciddii disha. Waxaa ka bixi doonta dad Soomaaliyeed oo Laascaanood ku dhashay in la yidhaahdo ajnabi baa tihiin oo laga tarxiilo. Waxaa meesha ka bixi doonta isku dulnoolaanshihii. Hargeysa say nabadda xaq ugu leedahay iyo Laascaanoodna xaq ugu yeelan doontaa, insha Allah.
Absolutely, aad baa umahadsan tahay. Waayahay Guladow, dhinaca Puntland magaalada Garowe waxaa laga sheegayaa in khilaaf uu soo kala dhex galay labada mas-uul ee ugu sarreysa Puntland, waa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Maxay la xiriirtaa khilaafkaasi?
Runtii shalay waa kii maamulka Somaliland Puntland oo Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha ka yahay oo arrintan war ka soo saaray. Warka qoraalka ah wuxuu u badnaa baaqa Somaliland loogu baaqayo inay meesha dhibaatada ka taagan iyo ay xaliso ama ay ka dayso. Waxaa ka cadhooday arrinta madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Crash.
Axmed Cilmi Cismaan Karash.
Oo malahayga ee doonayay show in weerar toos La qaado.
la qaado.
Marka arrintaasaa u cuntami weyday.
Ciidamadu horumar waay.
Dabcan dee horta in maamulkaagii aad ku heshiisaan waxa tallaabada la qaadayo yaan u malaynayaa inay kala door inuu ka doorbiday inuu keligii dhaqaaqo.
Marka arrintaa khilaafka ka taagan baa xalay loo fadhiista, waana laysku fahmi waayey. Aad buuna Karaash uga cadhaysnaa qaabka ay maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, iyo warka jilicsan ee ay ka dhaheen dhiigga ku daadanaya Laascaanood. Waxaa xusid mudan in Karaash uu kasoo jeedo deegaamadan. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in xildhibaano maamulka Puntland ka tirsan oo deegaanadan kasoo jeedayay ay iyaguna ka soo baxeen halkaasi oo ay isku aruursanayaan deegaanadan Sool meel ka mida oo aan aadba uga sii fogeyn Laascaanood, islamarkaasina ay doonayaan inay iyaguna dhankooda tallaabo ka qaadaan. Dadka deegaanku way ishubaynayaan oo wixii ay hub haysteen bay la soo baxayaan. Siyaasiyiintii iyo coqaashiina iyaguna inay iskulamo isugu yimaadaan markii ugu horreysay oo hal war oo dhinac u jeeda uu ka soo baxayo yaa iyadana muuqanaysa, waana yididiilo fiican oo mustaqbalka Sool iyo Laascaanood u soo baxaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkan kooban ee aan ku eegeynay xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay dhibaato xoogani ku dhex maraysay dadka deegaankaasi ama dadka magaalada Laascaanood oo markaasi iyagu ka gadooday ama ka xanaaqay ama ka mudaharaaday dilalka qorshaysan ee muddooyinkii sanooyinka ee u dambeeyey kusoo noqnoqonayay ee magaaladaasi Laascaanood, iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ee iyagu ku sugan magaalada Laascaanood oo arrintaasi ama banaanbaxaasi dadka shacabkii ay sameynayeen kaga jawaabay markaasi rasaas noolnool iyo inay si toosa u toogtaan qaar ka mida dadka ee banaanbaxayay ee ku sugan magaalada Laascaanood. Wixii warara ee kasoo kordhaa xaaladda magaalada Laascaanoodna dib ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadare. Intaan mar kale kulmi doonana waa Nuur iyo Guuleedeedinle, sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.